Istaahil iyo Rashka waxaa sharciga qaxootiga ay haysteen wadankan ku joogeen waa uga dhamaatay. Kow, wadaan ku horreyn Rashka. Rashka wuxuu sameeyey Gewalt horta gegen Frauen. Qodobka asaga ah haddii aad samaysid oo sharci yaro macnaha qaxooti wadankan ama weyn hayso, kow waxaa ah macnaha in lagaa cesho sharciga. Haddaa wadankan adoo joogo qof dumara gacan u qaado mase dhaawacdo, ama saaxiibada ha ahaato ama xaaskaaga ha ahaato ama qof dumar kale ha ahaato, kow waxaa lagu geynaya xabsi. Markaa soo baxdidna waxaa lagaa tuuraya wadankaagi. Rashka marka badaasu dhexda kaga jiraa, qoftaas si xun u dilay, wuu dhaawacay. Keeska asagana in lagu qaado 200% waa. Ayadana ma dhaanto. Mid kale waxay samaysay macnaha maaragtay, waxay samaysay Gewalt kale ilma ay ku samaysay cunug ciyaal inay xoogto camal ayaa hadda keeska lagu haystay, macnaha maara lagu xir uu ahaa. Labadooda marka labadooda nolosha isdhaafiyeen. Hadda marka keeska ku jiraan oo kalete, keesaska waxaa waa Rashka Istaahil ay ku jiraan oo kalete, intaan aqoon u leeyahay, haddii xitaa lawyer u tagto, lawyer saas macnaha waraaqadaha u fiirinaya, wuxuu ku leeyahay maaragtay waan buuxinaya ku leeyahay. Xitaa maaragtay xitaa ma kuu shaqayn karan, xitaa kuma dhahayaan saa u daashid. Wuxuu ku leeyahay marka keeska saa u fiiriyo, wuxuu ku leeyahay hadda macnaha waqti ma hayo, dad badan ii joogo, wuxuu ku leeyahay iska bax. Saa lawyer u raadinaysid ayaa horta kabaha kaa dhamaanaya, lawyerna ma helaysid. Macnaha kaysaska noocaan dadka markay soo galaan iyo kaysaska kale oo waxaa maarata argagixisnimada waxa noocaas markay dadka soo galaan, lawyer xitaa kuguma shaqeynayo. Marka labadoodan nafta macnaha iyo nolosha isdhaafiyeen, labadaas qof nolosha iska rideen. Hadda maqli jirtay macnaha dadka nolosha iska rideen. Laakiin waxaa la yaab leh, Istaahil markii ayadoo bad ku jirto ay bad gashay, way oroday, ninkaani u tagtay. Kolley dagaalkooda wuxuu ku bilaabdaba ninkan haddaba keesay gelis yuusan kaa dambeyn aa la dhahaa alaabta camal. Marka Rashka Istaahil intaan Germany aqoon u leeyahay, sharciga Germany ku joogeen oo qaxootiga ah Allaha aruuriyo, Ilaahay maaragtay ha ka badbaadiyo. Aniga xaasid ma ahi, laakiin kiisaskii hadda dhexda ka fadhiyaan iyo waxaa wadankan aqoontan u leeyahay, sharciyaday wadankan ku haysteen waa oga dhamaatay. Allaha aruuriyo. Sheekadii Istaahil lagu xiray ayadoo dhammaystirana lasoo helay. Soomaali ay dacweysay iyo live aan ku jiro muuqaalkeed dubayno boolis waxaas beenay ahayd. Haddaba qoftan sheekada dhammaystiran waa lasoo baaray, dadaa aaday, waan lasoo helay. Anaa hadda idiin sheegaya. Qoftan kaamay deganta saa wada ognahay. Kaamamka waxaa ku xiran kameero meelaha maaragtay ilmaha ku cayaaraan iyo meelaha la fariisto iyo jikada iyo meelaha noocaas ah. Haddaba gabadhan waxay ku jirtaa lahaa jikada, canuga yarna jikadu ku jiray. Ayadoo canuga taataabanaysaa la arkay, ayadoo canuga taataabanaysaa la arkay oo meelo qaldan iyo madaxa ay ka taabanayso, sida la sheega warka. Marka macnaha hebela i sheegay oo macnaha booliska lagu dacweeyey. Waddanka Germany waxaa la dhahaa jira Datenschutz ama xogta qofka. Haddii qof kale aa boolis ku dacweyso, sambu hebel ahaa iyo life ku jiray kan ahaa, adaaba case lagu raacanaya oo maarata 12 su'aala kusoo gelayso. Marka qofta waxay sheegaysa beenay ahayd. Kameerada jikada, canugana jikada ku jiray aa laga arkay, halkaasaana laga soo tixraacay. Waxaana wax hadda dhacay ma aha, ma fahamteen? Adiga waa isbuuc maalinka iyada la xiraayo, maalmo ka hore waa, ma ahan isla maalinka asaga ma ahayn, waa la daba socday. Marka dadka Soomaalida ah macnaha waxay u sheegaysa qoftan, dadka waxay u malaysaa dadka inay macnaha wadankii Soomaaliya weli ay joogaan, laakiin waxaas wax jira ma aha.
Dhanaa ibarasa ilitaan dhanaa maqan ma cuni tiri.
Oh, sorry, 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 naadir, sorry, sorry, waa ka xumahay. Ninkaasne dowladdaa sharci.
Shalay markaa taar i dhehaysa haddaan tahari lahaa waanadaada qaada lahay, maanta intaan oo dhan iguma dhacdeen ani. Walaahi waxaa shalay markaa taar i dhehaysay waxaan isdhahay Cabdullaahi waa ku necab yahay, nintaybuu taa reebaya, laakiin maantaa ogaaday waxaa taar ii dhehaysa inuu idilayo. Waa ogeed adi, fahmi? Shalay waa ii digtay, fiidiyoyadaada waa duuban, ku dilaa taar baa i dhahday. Cabdullaahi ow nintaas inuu idili rabo waxaa ku ogaaday ayaan dhaxaas maal dhaxaas anoo live ku jiro wuxuu igu yiri, mataqaanaa, February 14-teeda surprise aad ku faraxdaa kuu keenaa kuye.
Abaay, abaay, Ilaaha ku badbaadiyo.
Dadka Marka dadka automatic waxay soo qoreen waa dil qorshaysan, uu ku dili rabaa, iska ilaali. Surprise uu sheegaa waa dil ay dhahaan. Ani ma aaminin, ma aaminin.
Haa, hadda meel uu joogo ha isku tegin.
Ee maya, hadda boolistiyaaba qabta sooma, ninta boolistiyaaba qabtaba.
Booliiskana booliiskaagan Booliiska degmada aad degantaana u sheeg in lagu soo dilay, booliiska ay xogtaa kaa qoreen.
Barbaduubaa loo qabta sooma.
Haddii maaragtay meesha hadda adi aad joogto, waxaa tidhahdaa ninkaasaa dhibkaas ii geystay, sidaanuu ii galay, booliisaa noogu imaaday guriga, waxaan rabaa Baarlinay ka dhacday, adareeskaasay ka dhacday, waxa dhan u gudbi. Hadda gurigaaga ma joog Gurigaaga ma joogto?
Waa u gudbin rabaa. Waa u gudbin rabaa, sawiradan tusaa, waa u gudbin rabaa.
Feeri.
Marka haddaa u gudbiya aytan ha ogaadaan maa leedahay?
Ya.
Aytan ha ogaadaan maa leedahay?
Haa.
Sax.
Ninka asaga qamri iyo wax muu cabaa?
No, qamri ma cabo, balwadna ma lahan.
Macnihii muxuu dadka la dilaa marka? Jiniyimuu qabaa?
Wallaahi ma taranayo, laakiin adiga balwad oo qamriya kuma arkin, mana cabo, ma fahanta, ma cabiyo.
Haye.
Xalay markuu dilaayana, xalay markuu dilaayana, dhegeysta, xalay markuu dilaayana normal oo ahaa, yacni qof caadi oo ahaa, niyadiisa joogta, salaadan ku tena.
Adiga ma caysa marka, ma caysa xalay markuu ku dilay? Muxuu kugu dilay ninku?
Ani ma caynin dee walaal, waxaan ku dhahay ma caynin. Waxaan ku dhahay boolista waxay ugu dhaheen, aan ku dhahay labadaada taleefon, boolista igula tegiyey, waxay ugu dhaheen labadaada taleefon lix baaritaana socdo, 6 bilood iyo qaaqaada inaan kuu soo celino, taleefonka la ista furo, saasay dhaheen. Soo si igu turjumay asa ana wuxuu dhahay anaa wadaayo gurigeyga wadaa, way igu soo nafisaya, waa saaxiibteeda, waa qofteyda u dhahay. Boolista xitaa oo magaaladeeda way ogaayeen markuu i wadaayay dadkii oo taalada cadaanta wuu isoo waday gurigiisa. Markuu i keenay waxaa isku murunay, waxaa ku dhaha walaal macaan, taleefontaada ii dhiib, YouTube aa ista fiirsanaa, maxaa la dhahay, taleefon tala haystaa ku dhahay, waxbaase samaysanaa ku dhahay, TikTok tala ista samaysanaa, ii dhiib aa ista nafiso. Kadib wuxuu igu dhahay taleefonteyga markuu dhiibayo, igu dhahay maxaa, wuu ila murmurmay. Waxaan ku dhahay maxaa sidaas ah ula dhaqmaysaa, nafisaa taasoo doontay magaaladii iga soo waday aan joogay, maxaa sidaas igula dhaqmaysaa oo u diidaysaa taleefontaada? YouTube laba taleefon haystaa, midtaada iPhone maan midta tale ii dhiibaa ku dhahay, taleefontaan aan haystaa, email iyo ta samaysanaa cusub iyo TikTok cusub iyo waxaasaa dadka iskaga nafisaa, maadaamaan ahay dhiig miyaa.
Istaahil iyo ninkeeda horta xaajadooda xaaje dadka dhan ay ku wareersan yihiin wey, laakiin ugu dambeyn Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda horta waa ka dhex qabtay oo labadoodaba. Istaahil intay baxar gashay, ayadoo baxar ku jirto ayay ninkeedii waxaa weye tiri tan loo kale hari maaye, baxarka aniga ku jira adigana waa igula jiraysaa. Haddaba marka Istaahil iyo ninkeedii xaajadoodii halkaasay maraysaa. Saad u jeedaan, waa Istaahil oo lagu soo eedeeyey cunug yar oo madow ah oo kaamka dalka Germany ee deganeed kula jiray inay kufsato lagu soo eedeeyey. Weliba cunugaa yarka ah ayadoo live saaran in waxaa weye naasada saa iskaga qabanayay, ayadana xubintiisa cunuga taranka ay lahayd, yani waweynin badana iyo wax ay ku sheegayso ay gacantaa ula aadaysay. Marka ninkii u maciinayey ee ummadda waxaa weeye xitaa tusinayey in gabadhan uu jecel yahay, uu gabadhan waxaa weeye aysan keligeed inay noqoto u diidanaa, inay asaga ku nafisay xitaa waxay usoo watay, ayay baxar dhexda ka gelisay. Waxay u walaaqday ay la doonatay in ninkaa isagaa intuu u gacan qaado wax gaarsiiyo, kadibna waxaa weeye isagana xabsiga uu la gala. Ayada waxaa weeye haddii dembigan haddeertaan laga baarayo taleefanadeeda xitaa heer looga qaata gaaray, haddii dembigaa isaga lagu soo helaa ugu yaraan 10 sano xabsi ah iyo weliba sharci oo waxaa weye dalka aysan ka helin dalka Germany, iyo sidoo kale tarxiil ayaa la iskugu soo darayaa. Isagana haddeertaan kiiska u galay waa kiis dil ah, gacanqaad ah, oo weliba xaaskiisa inuu dilay. Yani waxaa weye dalka Jarmalka waxay ka tahay meel fog, qad cagaaran baa waxa weye taas ku qoran. Marka Istaahil tan waxaa la dhahaa, yani waxaa weye amba dhamay qaraar ku ye, adigana waa inaad dhalmisaa. Istaahil haddeertaan waxay istaagan tahay ani ninka waa idile, waa idile lama joogaysa. Istaahiley, ninkan waa la doonatay inuu ku dilo, adigaana halkaan la aaday, isagii wuxuu kuu soo watay inaad nafisto, aad ka joogto, laakiin qaabkaad u dhaqantay qaab waxay ahayd gunnimo ah. Taasna waxaa ku caddaynayso in ninkii ku soo waday guriga ku keensaday ee weliba ku yidhi gurigaas ka joogo iska nafis. Istaahil adeero waa arteen lifeka markay saaran tahay, dadkii markay hadli maagaan dhehaysa war aamusa, suga anigaa hadle. Qofkaa xanuunsan adeero macaanow, haddii nin qof caadi ee ula joogto bal ka waran, qof yani physical ee ula joogto qofkaa bal ka warrama, sidee ula dhaqmi kartaa kula tahay? Allah u gargaaro. Kolley wax kale on dhaha ma aqaano. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga kulmi doono, muuqaalka meel dheer loo gaarsiiye.